Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno hadallada ama social mediaga wararka laisla dhex marayo ee sheegaya in wafdi odayaal dhaqameedka iyo gandaha ugaaska ka socda guriga ugaaska ay ka ambabaxeen magaalada Diridhabe iyagoo usii jeeda Hargeysa. Wararkaasi ayaa waxaa la sheeg warkaasi ayaanu xaqiijinay inuu yahay warar been abuur ah, wax wafdi ah oo ka socda ugaaska oo gandihiisa ayna jirin, islamarkaasina wararkaasi ayaa baalmarsan xaqiiqada dhabta. Waxaana wafdiga Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ka socda ayna jirin, balse ay erge soo dirsadeen maamulka ama xukuumadda Somaliland, taasoo ay rabaan in wada hadal lala yeesho ugaaska iyo gandihiisa. Arrintaasi ayaa waxaa qaar ka mid ah oo garwadeenka ah oo ka yimid Somaliland jawaab celin loogu dhiibay in ay ogaaska iyo gandihiisu isku noqonayaan oo ay ka fiirsanayaan nabadda iyo ay rabto xukuumadda Somaliland, taasoo beesha Ciisena nabadda uu hadda ka hor loo diiday, islamarkaasina loo diiday dhaqankiisa inuu xeerkiisa ku qabsado magaaladii Saylac iyo sidoo kale deegaanadiisaba. Waxaana nabadaasi ay halkaasi colaada ka dhalatayna sabab ahayd maamulka Somaliland oo iyagu diiday ama baal marsaday in xuquuqdii iyo sidoo kale jiritaankii beesha Ciise horey u diiday. Arrintaasi ayaa waxaa ka falceliyey qaar ka mid ah bulshada oo ka wareysanay bal sida ay u arkaan wafdigaasi iyo wararkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innagu haddaan nahay bulshada gobolka City iyo Oleyso Guban ku nool ee mid ah ee Jabuuti Guban iyo Cityba ku nool, waxaan leenahay arrinka burubugandada ah waxa soo tabinaya waa idaacadihii burubugandada ee naqaanay ee Hargeysa iyo Boorame, yarkan Iftin TV iyo Oleyso, idaacadahani burubugandada un ka shaqeeya ee Hargeysa aan ka dhegeysano, beenta ka aadka uga dhegeysano unbaa warkaas soo tabinaya. Umana malaynayno annagu inay maad aragtaane xaaladda ay dhacday, laakiin waxaa jira igu sawir maanta xaalad daashay baa jirta oo dhabarka ay kaga jabeen reerahan gooni goosadkii. Marka qof Ciise oo iska safrayo oo Hargeysa u safrayo waa waddo wuxuu yahay iska socdaba, haddii loo qaatay guddi ogaaskii ka socdana waa wax dhici kara taasi oo ay halkaa la gashay, maadaamay aada ugu jeel qabaan waxay iyagu bi'iyeen, nabadii ay bi'iyeen inay aada maanta u raadinayaan waa waxaad. Marka dad iska shaqaysanayo awalba waddadaa mari jiray in la igu sawir la sameeyo oo maad aragtaane guddigii ogaaska ka socday iyo leyse gandihii ka socda laga dhigo, iyaga dee iyaa war ka dhiganaya oo waa kutarkuteenadoodii. Annagu se waxaan ognahay ma jirto, mana maqal warkaasi, iyaga xaggooguna nagaga yimiday, xaggaan joognay buuna ka warramayaan iyagu, annaga halkaan joognay ka warramaan iyagu. Diridhabe annagaa joogna, Diridhabayna ka warramaan, waraan ogeyn bay ka warramaan Diridhabe. Marka taasi anuu uma malaynayo inay dhacday. Dadka waddada iska safrayana dee qofkii Ciisaaba inuu gandiyo ogaas ka socdo iyagaa u qaba, iyagaana xal ku raadinaya maanta inay wararka burubugandada ah ay tabiyaan ay ka warramaanna xal iyagaa ku raadinayo. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan wararkaasi ayaa waxa ay noqdeen mid been abuur oo lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaasina ay buunbuuninayaan warbaahinadaasi Hargeysa iyo Boorame oo hadda ka hor ku sheegay Jabuuti in la qabsaday oo uu banbaxay, islamarkaasina noqday kuwo been abuur ka sameeya guud ahaan beesha Ciise iyo sidoo kale waddankaasi Jabuuti. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaan kala socodsiinaynaa, balse waxa xaqiiqadu ay tahay in Ciise markasta uu nabadda jeclaa, taasina la diiday oo ay biyeen maamulka Somaliland, haddana ay rabaan waan waan iyo sidii wixii hadda ka hor ay biyeen ay u raadinayaan in nabad lagu soo dabaalo, balse ogaaska iyo gandihiisu weligoodna kama tanaasulayaan in ay waayaan xuquuqda beesha Ciise oo loo baalmariyo. Wixii wararee kasoo kordhana kala soco warbaahinteenna. Tan iyo kulanti dambe akhyaaray, waxaan idin leenahay ka foojignaada wararka been abuurka ee faafinayaan warbaahinadaasi been abuurka ku caanbaxay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.